Ma filaayo in haatan ay aqbali doonaan kororsiino bilaa sharci ah, kororsiino muxuu ahaa qalqal keenayso, iyadoo lala daalaa dhacahaya amni darro.
Ma ogolin, mana oggolaan doonno, mana maqli doonno sidbursiga noocaasa oo aan laga tashanin oo aan la ogeyn. Ninka markuu wakhtigiisa dhammaado inuu inta bulshada ku soo noqdo, soo dhex dhigo, laga tashto, doorasho la aado.
Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid looga soo horjeedo muddo kororsiga halka sano ah uu madaxweynaha maamulka Jubbaland ku kordhistay muddo xileedkiisa. Shalay ayay golaha wakiilada maamulka Jubbaland kalfadhi ay ku yeesheen magaalada Kismaayo waxa ay wax kabedel ku sameeyeen qodobo ka mid ah dastuurka maamulkaasi, kuwaasi oo madaxweynaha iyo xukuumadda Jubbaland u ogolaanayay in muddo 4 sano ah xukunka ay hayaan, balse waxay u codeeyeen in laga dhigo muddo 5 sano ah, taasi oo sanad dheeraada u ogolaanaysa madaxweyne Axmed Madoobe inuu maamulo maamulkaasi Jubbaland. Waxgarad, odayaal dhaqmeedyo, dhalinyaro, siyaasiyiin iyo baarlamaanka labada aqal ee kasoo jeeda Jubbaland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay caasimadda Muqdisho ayaa si wada jira uga horjeestay muddo xileedka sanadka ah ee uu ku darsaday Axmed Madoobe. Waxa ay carabka ku adkeeyeen in madaxweynaha maamulkaasi uu xukunkaasi ku haysto qaab hogaamiye kooxeednimo ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayayna ugu baaqeen in arrinkaasi uu soo farageliyo.
Sharci darro intaa ka badan lama qaadi karo. Nf nf intaa sharci ka darro ka badan lama qaadi karo. Ummaddu intaas ayay ku wada joogtay oo intaa lalahaa maanta iska daaya, maanta iska daaya, maanta iska daaya lalahaa. Intaa ka badan wax loo xamili karo iyo wax la qaadan karo midnama wax ka jiraana ma jiro. Buriska uu Sheekh Cabdi ku dhuftay nin isagu cimrigiisa saa'idsada hadduu jiro, Sheekh Cabdi da'daadana 20 sano ka jar oo 40 jir iska dhig ama 20 jir, ma suurtagelayso qof inuu isagu cimrigiisa ama jiritaankiisa inuu isagu qorto. Hadday dhacayso nin walbaa waa qoranaya da'diisa. Anigu 20 jir, 15 jir, 16 jir, kulligeen qofba da' buu qoranaya oo qofba da'diisu qoranaya. Marka arrintaa aad iyo aad baan uga xunnahay. Nasiib darro Jubbaland oo maanta jirsatay dhowr iyo toban sano, intaasna laga rabay maanta inay tahay curad ama ay maanta hanaanka dimuqraadiga iyo dowladnimada iyo midnimada bulshadeeda iyo dadkeeda ay ilaaliso laga rabay. Waxaa nasiib darro ah oo nasiib darro ah oo nasiib darro ah inay maanta ilmaheeda cunayso.
Waxaan dhihi lahaa, haddii raggu Soomaalidu caado badan fara badan bay leedahay, intaas oo mujtamaca oo kala duwan baanu nahay. Haddaanu xumaan damacno, xumaan saan rabnaan u samayn karraa, sidaan rabnaan u samayn karraa. Haddii arrinkan laga hortegi waayo oo dowladda dhexe ay ka hortegi weydo, waxaa bilaabmahaya fadqalalo iyo dagaal iyo inaan ku dhawaaqno ururka xoreynta Jubbaland. Waan ku dhawaaqi karaa, waayo marxaladeedii waan joognaa, cid wax ka qabanaysana ma aragno. Waxaan anugu hadalkale waxaan kusoo gabageynayaa, Axmed Madoobe ciduma dooranin, 12 sano xoog ku joogaa, xooggiina wax iska dhiciya oo wartag yidhaahdaa la waayay.
Waxaan dareemaynaa marka oo taa ayada ah oo aan leenahay in laga feejignaado inay tahay. Shalay markay wax dhaceen waxaan leeyahay xalay toole war baa ka soo bixi doona dowladda dhexe oo xafiisyada waaweyn ka iman doona oo leeyahay ma jirto arrintaa ayada. Laakiin aamusnidan waxaan fahmi karnaa in dariiqa ku soco la yidhi, taa iyadana ay dhaawacayso midnimadii iyo wixii la wada waday, khaasatan gobolkaas ee ballaaran ee Jubbaland oo waqtigiisii aan dareemayno waqtiga adkaa ee lasoo qaaday iyo waqtiyada faraha badan ee lalahaa sawirka badan lagu soo taagnaa.
Waxaan halkan isugu imaanay aan caddaynayno annagoo leh odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, saraakiil, senataro, intaba waxaan isugu imaanay waxaa weye inaan caddayno mowqifkanaga ku aadan muddo kororsiga xaqdarrada ah ee shalay uu ku dhaqaaqay maamulka madaxweyne Axmed. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo wax yar madaxweyne Axmed. Waxaan ognahay waxa uu socda inaysan ahayn hal sano. Waxaan ognahay dad isyaqaanaan nahay, waxa uu socdaan ognahay. Madaxweyne Xasanna waxaan u sheegayaa, madaxweynaha dowladda federaalka ah, haddii lagu fiirsado Axmed maanta waxa uu samaynayo eed shalayna makhraatiga ka ahayd dhibaatadiisii, adigana ay ku saameynaysay wax badan oo ka mid ah.
Senatar Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag ayaa sheegay in Axmed Madoobe qorshaha uu wado uusan u socon doonin, isaga oo shacabka reer Jubbaland ugu baaqay inay isku tashadaan. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayuuna ka codsaday inaysan u ogolaan muddo kororsigaas.
Waan garan karnaa inayna soconaynin in baarlamaanka Jubbaland ayna u soconaynin wax baalmarsan dastuurka federaalka iyo midka Jubbaland oo ah muddo kordhin. Maxaa yeelay baarlamaankii 10aad ee federaalka golihiisa shacabka waad ogtihiin inay u gacan taageen in 2 sano loogu daro dowladdan dowladdii ka horreysay. Khalqalkii iyo dhibka ka dhacay na waan wada garanaynaa iyo Soomaaliya meesha ay gaartay. Saas si la eg marka haddaba anigoo ah senator ka soo jeeda Jubbaland kana mid ah xeerdejiyaasha dalka, waxaan dowladda federaalka ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ah ilaaliyaha dastuurka qaranka. Madaxweynaha waa ilaaliyaha dastuurka, waana waayo arag u soo joogay dhibaatooyinka dalka ka dhacay. Isla markaana waxaan isla ahayn dadkii isla diiday muddo kordhin xilligii dhowaa ee golaha shacabka ay ku darsanayeen labada sano. Qalqalkii ka dhacayna waa tii Soomaaliya o dhan ay sigatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ah ilaaliyaha dastuurka qaranka, waxaan ugu baaqahayaa oon ka codsanayaa in uu ilaaliyo dastuurka qaranka. Dastuurka qaranka marka waxaa weeye min kor ilaa hoos, dowlad goboleed ilaa waxaa la dhahaa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, intaba isagaa mas-uul ka ah oo xukuma. Wixii shalayto aan ka diidnay ama qalqalka keenay dalka Soomaaliya o dhan qalqal geliyey, ma filahayo madaxweynaha jamhuuriyadda inuu aqbali doono falkii shalayta ay sameeyeen baarlamaanka Jubbaland ee baalmarsanaa dastuurka Jubbaland iyo dastuurka federaalka labadaba. Waxaan ka codsanaya mar labaad madaxweynaha inuu ilaaliyo dastuurka qaranka.
Hadalka siyaasiyiinta maamulka Jubbaland ayaa imaanaya xilli uu shalay madaxweynaha Jubbaland uu sameeyey muddo kororsi hal sano ah, taasi oo ay ugu codeeyeen golaha wakiilada, taasi oo si xoogan u caragelisay dadka ka soo jeeda deegaanadaasi iyo siyaasiyiinta daneeya arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland.